Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Imse password baad ilowday? Intaynaan muuqaalka kaga gudbin, aniga marka la eego last week, weekii u dambeeyey baa laga yaaba inaan tilmaamo wax fara badan, sooma oo qof walba oo nooca. Xalka maanta aan muuqaalkan ku arki doono waxa weeye yani dhibka ah in password la ilaawo. Muuqaal hore oo dabcan muuqaaladii kanalka aan soo geliyay kamid ah, balse aan ahayn kuwii ugu dambeeyey, midharkii ugu dambeeyey, ayaan ku tilmaamay inaan kasoo diyaarin doono muuqaalo password managero applicationo loo yaqaano. Muuqaalkan hadda waxa weeye waa muuqaaladii aan qeyb idinka ballan qaaday, dabcan muuqaalka hore aan idiin sheegay. Haddaba muuqaalkan waxaan ku arki doonaa iyaga ku xigaba. Muuqaalkan iyo kugu xigaba waxaan ku arki doonaa applicationo inaga caawinaya inaynu password dambe aynan ilaawin, sidoo kale password dambe aynan xasuusan. Taas maxay muhiim tahay? Taas waxay muhiim tahay inaynu password kasta oo akoon kasta aynu ku samaysano aynaynu weligeen xasuusan, sidoo kale passwordkaas uusan weligeen naga lumeyn. Waxaan isticmaali doonaa applicationo password manager ah, kuwaas oo passwordkaaga ku haynaya telefoon kastood qaadato, computer kastood qaadato, adduunka meel kastood ka tagto, si fudud baad passwordadaada ku helaysa. Waayo, passwordadaadaas miyaa la ogaan karaya? May. Xitaa qolada applicationka aad isticmaalayso leh passwordkaaga ma ogaan karayaan. Keliya waxaad xasuusanaysaa hal password oo loo yaqaano password, master password. Passwordkaas waxaa khasaba inuu noqdo password aada u adag oo complex. Complex waxaan uga jeedaa inuu noqdo password isugu jira xarfo, calaamado iyo nambaro, si yacni aad dee noloshaada digital lifekaaga oo dhan u ilaaliso. Runtii markaa passwordkaas keliya ayaad xasuusanaysaa. Passwordkaas wuxuu muhiim yahay dhammaan passwordadaada kale oo dhan. Runtii waa muhim, waa crucial inaad yani password manager isticmaasho. Markaa runtii waxaa jira laba application oo ugu muhiimsan oo dabcan password managerada. Markaa inaan hal muuqaal kasoo wada diyaariyo ayaan doonayay, balse way suroob weyday. Dabcan muuqaalkii ku xiga ayaanu kala jabiyey. Sababtuna waxa weeye dabcan dadku ma wada aha dad kombyuutarada iyo telefoonada, yani dad IT-ga ku wanaagsan, taasoo keenaysa applicationka markaan soo bandhigo inaan soo kale applicationka qaab dhammaystiran sida loo isticmaalayo wax laal wuxuu u baahan yahay inaan kusoo qaato. Markaa runtii laba application weeye. Ka koobaad waxaan aada ugula talinaa dadka oo muuqaalkanaba dadka ku cusub telefoonada inay qaataan ee aan dabcan technical ka ahayn, waa isagu waa aad buu fudud marka kale loo eego. Kan kalena waxaan aad ugula talinaa iyaguna inay isticmaalaan dadka IT, kole IT-ga ama telefoonada aqoonta fiican u leh, maadaama isagu yahay advanced, feature aada u fara badan oo qaniya na uu leeyahay. Markaa runtii muuqaalkan ka ku xiga ayay labadaba noqon doonaan. Haddaba sin isula aragno applicationka koobaad oo loo yaqaano Bitwarden iyo qaabkaynu isticmaalaynaba, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Okay, waa ka halka inoo saara applicationkeeni Bitwarden. Haddii aan soo furo oo password managerkii, qaabkan ayuu soo baxaya. Marka runtii wuxuu u baahan yahay marka hore inaad adigu account ka samaysato, sida caadiga username emailkaaga iyo usernameka passwordkaad gelinaysa, sida dabcan accountna loo samaysto. Marka runtii intan waan soo dhaafay, yani saan waqtigu noogu dheeraan ama muuqaalka noo qaad. Marka anigu hadda account-kayga waan geliyey, wuxuu igu leeyahay mar laba passwordkayga geli. Waan ka baxay applicationka, dib ayaan usoo galay. Haddaan log out baan odhanaya. Marka waxaan u log out garaynaya waa saa ila aragtaan marka la log in garaynayo. Qaabkan ayuu soo baxaya. Dad account cusub u baahantay, create account baad dooranaysaa, emailkaaga iyo passwordkaaga iyo marka waa master password, waa password aad complex waxa u noqdo oo aad u dheer xarfiisu. Hadde kadib markaa passwordkaaga hadhow iyagu ma isticmaalaan telefoonada password applicationa password managerada ahi inay passwordkaaga recovery sameeyaan, maadaama iyaga laftarkoodu aanay master passwordkaaga garanaynin oo ay ugu talagaleen, yani haddii iyagu ay yidhahdaan si khaldan xitaa u adeegsada, inaysan u suuroobin. Marka saa u adeegsato waa inaad samaysato xaraf waxaad ku xasuusato. Marka waxaad ku xasuusanaysaa aniga yuusan noqon isla password, maadaama aniga xitaa inaad halkaa geliso ku ogolaanin, laakiin waa inaad gelisaa password fudud oo aad adigu wax yar oo aad ku xasuusanayso passwordkaaga. Okay, haddaba anu akoonku waan sameeyey, saan waqti dheer nooga qaadan. Halkan akoonkii baan login garanaya. Marka akoonku waa ka emailku. Marka akoonku waa akoon aan ugu talagalay muuqaalka inaan demonstrating oo keliya aynu aragno, oo maaha akoon aan si isticmaali doono. Marka dabcan passwordka qari maayo, waa soo caadi baan u gelinayaa, ABC123 baan ka dhigaya iyo hash. Okay, login baan odhanaya. Login markaan idhaahno wuxuu nagu soo baxayaa dabcan qaabkan. Qaimka uu login garaynaya, wuxuu hubinaya inaynu nahay passwordka. Marka qaabkay dabcan u shaqeeyaan password manageradu iyo qaabka kambaniyada password managerada sameeya aysan iyagu laftarkooda u ogaan karinba passwordkaagana, insha Allah muuqaalkan ku xiga insha Allah hadday muhiim noo noqoto kusoo dhigi doono. Wuxuu leeyahay hadda passwordku waa qalad. Aan hubiya passwordku inuu sax yahay, ABC#123ABC. Okay, halkaas ayaan khalday, halkaad hash inaan iga weeye 123. Okay, hadda wuu isfuraya.
Marka qaabka isaan hadda kuu tilmaamay ay passwordka isaga ilaaliyaan ee qariyaan iyo waxaa muuqaal soo socda insha Allahu tacaala ku arki doonaa, laakiin aynu imika u gallo applicationku inuu inoo soo furmo. Okay, weli ilaa hadda wuxuu leeyahay passwordkaagu waa qalad. Aan hubiya passwordkayga. Dabcan computerka horteeda yaalla ayuu yaalaa. Okay, halkaa waxaa qalada saddexda xaraf ee dambe, ABC123ABC# baan ka dhigay. Okay, wakaa imika ayuu gelaya. Haddaba ilaa hadda wax password iguma kaydsano. Saad password u kaydsato cusub, halkaa pluskaasaad ku dhufanaysa. Markaa keliya laguma talagelin password, waxaad ku kaydsan kartaa wax fara badan. Waxaad ku kaydsan kartaa inuu yahay password iyo username iyo password. Marka halkan laba ku kala siinaya: log in, wax meel lagu galaa sida username iyo password, mise waa card? Qaybta hoose waa card saa aragtan. Iyadana waxa weeye ma debit card, ma credit card iyo wax lamidaba. Halka hoose ma identity, ma wax social security number iyo wax lamidaba, iyo national ID card iyo wax lamida, iyo serial number qof leeyahay, iyo secure note oo ah xog aad doonayso inay secure noqoto. Tusaale, xog aanad dooneynin, information aanad dooneynin in cid kala aragto oo nowda oo yani aad sensitive kuga baad gelinaysaa. Markaas hadda kuu sheegay password manager kaliya ma, laakiin waa waxyaalaha runtii sensitive-ka ah ee noloshaada muhiimka ah ee aanad jeclayn in cid kaleba indheheedu qabto eed gelinaysaa. Ugu hore waxaan doonayaa login inaad tusaale usoo qaato oo ah username iyo password, oo aana tii aynu yani muuqaalka ugu talagalay. Marka akoonka aad isticmaaleyso, tusaale haddaad Facebook, Google waxaad isticmaalayso, magaca kugu qoran baad ku qoraysaa. Tusaale kale magacayga test baan ku qoraysaa, waqtigu nagu dheeraan. Username-kan waxaan ka dhigayaa test at baan isticmaalayaa @email.com. Okay, test@email.com baan ka dhigaya. Halkan hoose passwordka aad u baahantay waad ka dhigaysaa, 12345 baan ka dhigayaa. Sidii muuqato uu ku tusayaa URL-ka. Haddaba website-kaad iska register garaysa waa inaad URL-kiisa halka gelisaa. Tusaale oo kale, imika haddaan iska register gariyo website la yidhaahdo tusaale google.com oo kale, google.com oo kale, akoonkooda Gmailka markaad booqanayso waxaa laga geliyaa accounts.google.com. Qaabkaasaad u gelinaysaa. Markaad qaabkaa geliso, waxaad odhanaysaa haddii dee dabcan dhowr URL uu leeyahay serverka isticmaalayso, haddana new URL baad ku dhufanaysaa. Laakiin imika tusaale kale Google kan oo kale ayaa main u ah. Haddaba folderaad si samayn kartaa oo halkan oo kale new folder baad gelin kartaa. Hadda waxaan leeyahay no folder buu leeyahay, markaa folder kuma samaysan. Haddaad application dhexdiisa folder ku samaysato, waan ku arki doonaa muuqaalka saynu samaysano, folder ayaad gelin doontaa. Marka anu hadda tusaale kale folder ma gelayo. Note haddaad halkan ku qorayso, waxaad odhanaysaa waa waxaad doonaysa inaad ku garato login kanon Gmailkayga ID-giisii ama xogtiisii khaaska ahayd ama credentialskiisii. Markaa waan ka noqdo. Hadda qaabkaas ayaad u save garanaysaa. Ugu dambeyn haddaan kusoo noqdo, markaad waxaan oo dhan soo qorto, waxaad odhanaysaa save. Marka haddaan imika dib ugu noqdo oo dabcan save taasaad dooranaysaa. Imika wuxuu leeyahay waxba maad gelin, name kuu midhan yahay. Markaa waan iska taataabanayaa, aan iska taataabto si uu safeta inoogu ogolaado. Qaabkaad u save garanaysaa si aynu isula aragno URL-kii. Okay, ugu dambeyn save baad odhanaysaa. Saarkan saving bay odhanayaan. Hadda waxaad gelisay waxay yihiin ma oga inaad wax saxan gelisay, because of iyagu waxay ka hortagayeen inay ogaadaan xogtaada, maadaama dee xogtan ay tahay qof dhan noloshiisa internetka ay doonayeen in lagu isticmaalo. Markaa iyaga laftarkooda ma ogaan karayaan oo hadda inaan email gelin. Meelaha qaar waxaan aragnaa in haddaanad email gelin uu kugu yidhahdo email maad gelin, so waxaad gelisay eegaya applicationka ama system. Hadda laakiin systemkan ma eegayo waxaad gelisay, waxaad adigu gelisay weeye, ku qaban maayaan. Marka qaabkaas weeye. Haddaad iska delete garayso kanoo kale, halkan trashkan ayuu gelaya, qaybtan trashka oo ah qaybta aad waxyaalaha delete garayso gelayaan, waa secure note. Marka halkan oo kale waa my folder uu kala qaybinaya, log in, wixii log in halkaasay gelayaan. Imika saartan kii aynu sameynay tusaalaha waa ka wixii cards, credit card, debit card iyo wax lamid ah, identity iyo secure note-kii. Halkan oo kale waa send iyo receive, waxa weeye inaad yani account wax u dirtay wax lamid ah. Generate oo runtii muhiima oo ah password, tusaale oo kale inaad password generate garayso. Iminka password iyagaa kuu sameynaya, password buu kuu sameynaya 15 xaraf oo iyagu sameynaya, oo wax la akhriyi karo iyo wax la xifdiyi talo la xifdiyi kara toon ahayn. Sababta waxa weeye inaan yani cidna passwordka xitaa qof hadduu arko isagoo sawir iyo wax ka qaada mooyaane ma xifdiyi karayo. Soo kale wax kaa caawinaysa passwordka generate haddii la isla qolada hackerska islaan jabsadana inaysan u suuragelin hadday hababka loo haagareeyo isku dayaan. Marka password iyo passphrase, marka passphrase kaas oo kale hadduu yahay waa dooranaysaa, kadib generate password baad dooranaysaa. Saa aragtaan typical hadduu yahay passwordna Okay baad oranaysaa, iyadana generate baad oranaysaa. Markaa aragtaan, passwordka waa wax la akhri karo ma J Z Y G T, waa xarfo aan yani ahayn. Marka lengthka halkan aad ka badinaysa haddaad doonayso inuu bato, haddaad doonayso passwordkaagu inuu noqdo endless ilaa intaad doonayso, halkan aad length ka badinaysaa. A to Z xarfaha waa halkan wuxuu ku tusinaya nambarada inuu intuu isticmaalayo. Marka haddaad doonayso inaad ka saartay xarfaha, wakaa uu isku celcelinaya, inta kale adigaa ka dhex saaray. A to Z. Minimum numbers waa kuwa halkan nambarada minimumkooda. Minimum special characters hal, waa inaan ugu yaraa hal xabad oo character ku jirtaa, waa inay shani ku jirtaa. Wuu badinaya slasheska iyo nambarada markaad eegto. Okay, marka halkan qaabkaasaad passwordka u generate garanaysaa. Lengthka ama passwordka dherarkiisana halkan aad ka dooranaysaa. Qaybtan settingkii weeye, waa halkii aan kuu sheegay folder oo kale haddaad u baahantay, halkan aad ka samaysanaysaa folderada, halkan aad ka diyaarinaysaa, magacaad ku qoraysaa. Haddaan imika folder iskaga qoro wax wataa wuu save garaynaya, xabadda folderkaa bay jirta. Aan ka noqono tripodka, dib inaga soo dhacay. Okay, halkan oo kale waa fault time out, waa 15 second gudihiiba dib la ku weydiinaya applicationka haddaad ka noqoto. 15 minute aan idhaahdo. Okay, waa unlock with biometric oo runtii muhiim ah. Tusaale kale, fingerprint telefonkaaga hadduu leeyahay, telefonkaaga intii ka muuqata oo leh biometricgaaga, halkuu passwordka, master passwordka ku weydiin lahaa fartaada ayuu isagoo telefoonka eegaya inuu farta tii saxda ahayd ayuu adeegsanaya. Waa pin code, inuu pin code ku weydiiyo instead of bahalkii, instead of uu ku weydiin lahaa master password, iyo inuu labadaba ku weydiiyo, oo runtii securityga kor u qaadaysa. Two step login oo runtii muhiim iyadna, oo two step verification ayaad halkan ka dooran kartaa. Marka halkan oo kale wuxuu kugu xidhayaa dhanka website-kooda Bitwardenka ayuu ku geenaysaa. Aragtaan fingerprint phrase ina aragtaan ayuu iyadana halkan kugu weydiinaya. Marka runtii waa qaybta security-gaaga iyo log out halkaad ka xidhayso. Haddaba import iyo export, tan ayaa muhiimadeeduna, import items, export items, oo ah runtii inaad import iyo export tiraahid content. Magaa kaloo kugu sheegaya qaabkaad u import garaynayso, waxyaalaha la import garaynayo. Marka iminka haddaad isticmaasho password manager kale sida LastPass, oo ah kan runtii aynu muuqaalkan ku kulmi doono, markii hore muuqaalka intiisa horna idinku tilmaamay, waad doonaysa inaad kan usoo wareegto, waka import from LastPass. Password intaad kasoo qaado ayaad kan soo export garanaysaa. Haddaad doonaysa inaad kan ka qaado LastPass, qaab noocaasa. Markaa dhowr password manager buu halkan kusoo qabanaya, 1Password mid la yidhahdo kale iyo qaar kale ayuu kugu soo qabanaya. Halkana waa optionska. Halkan kale waa base domain iyo buu kutusinaya. Clear clipboard never, yani inuu dhanka clipboardkaaga clear gareeyo, never doorantay. Haddaad doonto waxaad dooran kartaa 10 second oo runtii muhiima, waayo passwordka markaad soo copy garaysato waxaa fiican inuu in yar kadib ka baxo dhanka clipboardkaaga, oo haddii qof telefoonkaaga isagoo gacanta ku hayo uu eego dhanka waxyaalaad copy garaysay, uusan passwordkaaga u arag. Markaa halkan oo kale waa inuu disable gareeyo website iconska, oo runtii tan waxay muhiim tahay haddii qof tusaaleba soo dhex galo applicationka, inuu websiteyada hadduu iconkooda disable gareeyo, websiteka lama garan karo isagoo qofka URL-ki waxaan eega mooyaane. Laakiin qofku isagoon URL kaba arag buu websiteka icon ku aqoonsan karaa. Marka runtii qaabkaa fudud ayaad passwordkaaga halkan ugu kaydinaysaa. Deetna password kasta, marka haddii passwordada bataan, halkan aad ka search garan kartaa passwordkaad u baahantay, note, wax walba. Haddaba applicationkan wuxuu ka banaan yahay yani device kasta. Synchronize haddaad tahid, haddaad imika password cusub geliso, islamarkaaba synchronize baad dooran kartaa oo optionka u sarreeya, taasoo keenaysa inuu markaba cloudka internetka geliyo passwordadaadii cusbaa. Halkan dambe kana waa log oo applicationka inuu loo geliyaa. Dabcan markaan ka noqday waa ka looga geliyay. Waa runtii intaas ayaan kusoo koobiyay. Waxaan rajeynaya inaad wax ka faa'iiday. Haddaba applicationkan waxaad imika si halkan waxaa yaalla telefoon kale. Haddii aan telefoonkan kale ku duubo Bitwarden, kadib aan isla akoonkan galo, dhammaan passwordhadii telefoonka ku jiray kan waan ka helaya. Haddii telefoonkan iga jabo ama wax ku yimaadaan ama la xado ama whatever reason kasta, telefoonka waan ka helaya. Applicationkan waa all in one. Labada password manager ayaan arki doonaba waxaad ka helaysaa browser iyagoo extensiona iyo iyagoo computera, iyagoo tablet, iyagoo wax walba. Runtii maqaa taas waxay kaa caawinaysaa inaanad mar walba digital lifekaagii meel kasta ama device kasta oo electronic aad qaato uu kula socdo. Intaas ayaynu ugu talagalnay dabcan muuqaalkan. Waxaan rajeynaynaa dabcan muuqaalkan inuu wax ka faa'iiday. Hadday dhacday ood wax ka faa'iiday, waan rajeynayo dabcan like inoo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iidin, waqtina uu ka halameeyey, iyadana dislike ku samey muuqaalka. Haddii ay tahay markii ugu horeysaad kanalkana soo boqotay una aragto midaad wax ka faa'iidaysana, subscribe inaad inoo saarto ayaan jeclaan lahaa. Intaynu muuqaalkan ku xig kulmi doono, annaga iyo idinkaba waxaan idin rajeynayaa khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.